Kumanaan qof oo ah taageerayaasha mucaaradka dalka Bakistan ayaa Axaddii ku dibadbaxay magaalada ugu weyn dalkaasi ee Karaaji, iyagoo dalbanaya inuu xilka ka dego ra'iisul wasaare Imraan Khan. Dibadbaxayaasha ayaa ku eedeeyey inay xukunka keensadeen milatarigu, islamarkaasina doorashadii lagu doortay 2 sanno ka hor ay ahayd mid lagu shubtay. Banaanbaxa Karaaji ka dhacay ayaa ahaa kii labaad ee dhaca muddo 3 maalmood gudahood ah, waxaana abaabulkiisa leh isbahaysiga ay ku midoobeen sagaal xisbi oo mucaarad ah, kuwaas oo la baxay Dhaqdhaqaaqa Dimuquraadiyadda Bakistan, Pakistan Democratic Movement, PDM. Ololaha ka dhanka ah Khan ayaa imanaya iyadoo Bakistan ay wajahayso dhaqaale xumo aad u daran, iyadoo dhaqaalaha dalkaasi Bakistanna uu hoos u dhacay ka hor intii aanu caalamka ka dilaacin cudurka coronavirus oo ka sii daray xaaladda. Qaar ka mida mudaharaadayaasha oo u warramay warbaahinta caalamiga ah ayaa waxa ay sheegeen in shaqooyinkii ay dad badani waayeen, iyadoo raashinkii nolol maalmeedka maalinlaha ahaana uu aad gabaabsi u yahay. Sidoo kale iyaduna Maryam Nawaas oo ah gabadha ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Nawaas Shariif ayaa iyana waafaqday cabashada dibadbaxayaasha. Xilli hore Isniintii shalay, booliska ayaa xidhay saygeeda Maxamed Safdar kadib cabasho ka timi xisbiga Khan ee Tahriik al Insaaf, iyadoo qoraal ay soo gelisay barteeda Twitterkana waxa ay ku tiri: "Boolisku waxa ay soo jebiyeen daaqadda hoteelkii aan ka deganahay Karaaji, waxaanay xidheen Safdar." Balse ra'iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Imraan Khan ayaa si kulul u beeniyey in milatarigu ay ka caawiyeen inuu ku guulaysto doorashada. Milatariga ayaan weli ka hadal eedaynta loo jeediyey. Doorashada guud ee dalka Bakistan ayaa dhacaysa sanadka 2023-ka, hase yeeshee ma cadda halka xaaladda dalku ay ku dambayn doonto haddii ay dibadbaxyadu sidan usii socdaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.